Ballanteenna waa Somaliland oo mid ah.
Waxaynu leenahay dal qaadi karaya in ka badan 80 milyan, 90 milyan oo qof. Suuragalla ma aha innagoo 4 milyan inaynu ku heshiin weyno.
Waagii wuu beriyey saaka, wuu beriyey. Markii hore waxay ahayd waa beri, iminkana waagii wuu beriyey weeye, waabaa beriyey weeyaan maanta.
Waa shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Xisbiyada waxaan ogeysiinayaa maanta in ay ururadii ay yihiin run, aanan ahayn dhalanteed. Wakhtigii xisbiyada 10-ka sano uu dhammaad yahay. Somaliland waxay u baahan tahay inaynu fursad hoggaamineed siino dhallinyarada iyo isdhexgalka Somaliland uu run noqdo. Ballanteenna waa Somaliland oo mid ah.
Shirweynaha ururkan ayaa waxaa ka soo xaadiray ergo kor u dhaaftay 260 ruux oo ka kala socday dhammaanba gobollada dalka, waxaanay cod gacantaaga ugu horreyn ku meelmariyeen kuna ansixiyeen ajandaha shirka lagu hagi doono inta uu socdo, iyagoo intaasi kadibna si rasmiya u meelmariyey calanka, magaca iyo astaanta ururka. Waxaana madasha ka soo jeediyey ujeedka ururka iyo sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay Cabdirasaaq Ataash, guddoomiyaha ururkaasi.
31-kaa sannadood ee dalkeennu jiray, sidii horay halkan kooxdii halkan Abwaan Jawaan iyo kooxdiisii ay caddeeyeen, dad kasta oo nation kastoo caalamka ku nooli marbuu dhammaystirmaa oo qaangaadh ah. 4 milyan oo dalkan u dhalatay, hoggaamiyaha midayn kari waaya, hoggaamiyaha ka shaqayn kari waaya taladooda guud, hoggaamiyaha aan ka fekeri karin isjacaylkoodu, inaanu noqon karin hoggaamiye dadkan mateli karaya mustaqbalka dhow iyo ka fogtoon. Waxaynu leenahay dal qaadi karaya in ka badan 80 milyan, 90 milyan oo qof. Suuragalla ma aha innagoo 4 milyan inaynu ku heshiin weyno. Wax caqliga geli karaya maaha. Waxaynu leenahay dal leh resource iyo barwaaqo Ilaahay ku abuuray oo xoolo, bad iyo macaadiin iyo dabayl wanaagsan iyo dhul Eebba ku abuuray oo istaraatiijigaba Ilaahay siiyey, oo resourcekiisu qof walba oo dalkana haddii si fiican loogu maamulo uu barwaaqayn karayo noloshiisa iyo gurigiisa intaba. Sidaa daraaddeed baa waxaan rabnaa in aynu u fekerno nolosha saxda ah ee aynaan u fekerin nolosha teeda xun ee qaaradda Afrika iyo dadka af Soomaaliga ku hadla oo dhanba halkaa dhigay oo ah qabyaalad. Waxaan doonaynaa haddaan nahay urur siyaasadeedka Waaberi dalkan inaan tacliintiisa dib ugu noqonno, tayeyno. Waxaan rabaa inaan la wadaago bulshadan halkan fadhida iyo kuwana daawanayaba, in ka badan 40 iyo dhowr jaamacadood ayaa maanta dalkeenna ka jira. Waxay soo saaraan kumanaan kun oo arday ah oo waxbaratay oo doonayay in ay mustaqbal wanaagsan helaan marka ay waxbarashadooda dhammaystaan, kuwaasoo ay ku soo tabceen waalidiin si dhib yar aan ku helin dhaqaalaha ay kaga bixinayeen fiiga iyo jaamacadaha. Waxaynu soo saarnaa sidoo kale sannad walba intaa iyo in la eg ama in aad uga badan oo bulshadeenna ku dhalanaysa oo aynaan garanayn halka aynu u wadno iyo mustaqbalka ay dhaxlayaan.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida ergooyinkii ka soo qayb galay shirka, marti sharaf iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey islamarkaasina boogaadiyey ururkan iyo qorshayaasha uu soo bandhigay.
Waagii wuu beriyey saaka, wuu beriyey. Markii hore waxay ahayd waa beri, iminkana waagii wuu beriyey weeye, waabaa beriyey weeyaan maanta. Ereygaasaynu qaadanaynaa, waabaa beriyey. Darajadii labaadna wuu marayaa, ta saddexaadna isagoo final sii joogaan Ilaahayna u weydiinayaa, idinkana idinku wargelinaya.
Maanta oo kale waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu odhan karno shacabka reer Somaliland waxay gaadheen rajadii ay sugayeen muddada dheer oo ahayd in Somaliland wax wada yeelato, Somaliland mida la helo, Somaliland hal qura noqoto oo ay ka baxday qabiilka iyo kala qoqobnaanta.
Markaad beer yar beerto ama Calibaasha halka fadhiye Aad ubax beerto ee uu soo bilqo, runtii aad iyo aad baad ugu farxaysaa. Annagu ururdoon baanu ahayn, isbeddel doon baanu ahayn. Hoggaanada dalka maaha kursiga madaxweynaha une, ilaa kii degaanka waa ogeydeen guuldarrooyinka ka dhacay iyo inay xusbiyadii qarankii horu jiray 10kii sannadood ay joogeen hanan waayeen sidii loogu talagalay ee ay isu beddeleen qabyaalad iyo anaaniyad.
Maanta oo aynu halkan ku qabsanaysaan shirweynihiinnii koowaad ee ururka Waaberi, dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo xubnaha hoggaankaba waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxta koowaad waxa weeye, Cabdirasaaq wuxuu ka soo jeedaa gobollada bariga. Markaa waa la sheegay, haddii gobollada Waaberigu maanta ay saaxadda siyaasadda si fiican u soo galaan, waxay Somaliland tarayso, hadday xagga wadajirka tahay, hadday xagga ictiraafka tahayba.
La isku dhaafay dadkuba haybta guud simane. Runtii Cabdirasaaq dad badan buu u yeeray inay magacyada bixiyaan. Ka mid baan ahaa. Mar 30 baan u soo gudbiyey, mar 20 baan u soo gudbiyey. Markii u dambeeyey kitaab baa lacasa oo qur-aanan ku noqdo, toddoba magac oo ka soo saaray buu wan ahaa walfajri, waagoo beriyey.